Waxaa ka mid ah guddiga Galmudug doorashooyinka oo soo saaray liis koox ah oo sida kursiga 43aad, kursiga 54aad, kursiga 104aad, kursiga lixaad. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrinta beesha caalamka iyo dhaqaalaha ay ku xireen. Waxaan kaloo ka hadlayaa midowda musharaxiinta oo dareensan in doorashadii si dadban wakhtiga loogu darayo oo 3 sano isa soo dhaaftay. Saad ogtihiin, doorashada qorsheedu wuxuu ahaa labada kun iyo wuxuu ahaa labaatanka iyo golaha baarlamaanka mandate ka dhammaaday. Waxay ahayd in mataqaana isla xilligaa wixii ka dambe ka bilaababa in la sameeyo doorashada. 2021-ka way soo dhammaadeen, dhowr iyo 50 cishaa ka dhiman. Waxaa kaloo jira walaac ay beesha caalamka iyo ururada bulshada Soomaaliyeed ay ka muujinayaan. Marka qodobka ugu horeeya ee aan rabo inaan baakijgareeyo waa doorashada iyo kuraastan. Marba laba kursaa hore loo doortay, haddana waxaa la leeyahay afar kursi kuraas gaaraysaa Galmudug laga soo saarayaa, saddex kursi baa Hirshabelle laga soo saarayaa, laba kursi baa Puntland laga soo saarayaa, laba kursi baa Jubbaland laga soo saarayaa. Iyo madaxweynaha xilka ka dhawaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, muxuu arrintan uga aaminsan yahay? Marka doorashadan ilaa 2018-kii, ilaa 19-kii, ilaa 20-kii, ilaa 21, afartaas sano, ilaa maalintii Jawaari xilka laga bedelay, ilaa 20-kii oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre doorashada halka qof iyo hal cod xilka looga qaaday, ilaa hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo doorashada dadban xilka loogu wareejiyey oo madaxweynaha xilka ka dhamaaday xilka looga qaaday, in mataqaana aanu wax mas-uuliyad aanu lahayn. Waxaasoo dhan waa fashil siyaasadeed oo dusha kaga dhacaya madaxweyne xilka Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Ilaah baa meeshaan keenay. Doorashadan maanta qasanna isaga ballanqaadiduu sameeyey ahayd in doorasho hal qof iyo hal cod diyaarin doono, in oday nabadeed noqon doono. Marka waxa weeye, hadduu ku guuleysan waayo doorashada halka qof iyo halka cod, hadduu ku guuleysan waayo doorashadii dadbanayd inuu hogaamiyo oo uu keeni waayo maslaxad, oo aad ogtihiin Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 iyo September Agreement, 17 September Agreement, hadda in uu si dhuumaalaysi ah uu yidhaahdo kuraasta ha loo soo saar saaro qayb qayb, waa dhibaato. Waxaa kaloo jirta inay haddana soo cusboonaanayso khilaafkii Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi, oo Mahdi isku dayayo inuu kuraastii odayaashii bedelo, odayaashii aqalka sare doortay. Aad ogtihiin beelaha inay ahaayeen guddi aqalka sare doortay ayaa hadda la bedelaya, oo tusaale ahaan sida ay annaka dadkeen falanqeeyaashu ay wararka nagu soo gaarayaan, kuraasta Arabka wax laga bedelayaa oo odayaashoodii Arabka waxba odagoodii meesha waa laga saaray. Habar Jeclaa wax laga bedelayaa oo booska laga saarayaa. Kuraasta waxaa la saarayaa qabaa'ilada kale sida Gudubiirsiga, odayaashoodii meesha qaar baa laga saarayaa. Waxaasi odayaashii waxa weeye aqalka sare ka qayb galay. Marka waxaan oo dhanna waxaa hogaaminaysaa Villa Soomaaliya. Hadda waa ujeediin Cabdishakuur Cali Mire kursigiisa waa ugu soo horeeya, kursiga Maxamed Mahdi Maxamed Guuleed kursigiisa waa la doortay. Waxa Mahad Salaad aad ogtihiin, muxuu ahaa dad kale oo si gaara loo wato oo iyaguna si gooni loo wato ayaa Galmudug laga soo saaraya, dad si gaara loo wataa laga soo saaraya Hirshabeelle. Marka doorashada way qasan tahay. Marka waxa weeye qodobkan qalalaasaha doorashadeed waa inaad dadka falaqaynta si dadka u fahmaan oo dadka Soomaaliya noo fahmaan maxay tahay qalalaasahan socod. Qalalaasahan socod waxa weye hal koox baa doonaysa inay iyadu waxay ku riyoodeen ay u hirgasho, ama Ikraan ha la dilo, muxuu ahaa Tahliil Faarax, ama mataqaanaa madaxweynayaasha banaanbaxa loo diido, ama maamul goboleedyada madaxda xilka haysa xilkaa laga tuuro, ama doorashooyinka ha la boobo. Waxa weye waxaan oo dhan waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu xil ku soo noqdo. Marka muxuu xilku ugu soo noqdaa? Waxa weye doorashada halka qofku ku guuleysan waaye, doorashada dad badan baa laga wareejiyey. Marka hadduu hadda guulaystana waxay noqonaysaa tii ugu xumed waa ku shubtaa laleeyahay, qalalaasi dalka unbaa sii badanaya. Marka taas waxay keenaysaa in dalaalsi dalka qalalaaso uu sii bato. Marka isaga wax u maslaxadda ugu jirtaa inaanu musharax noqon, inuu xilkan aanu isoo sharaxin. Maxaa dhacay dhe? Fursadii uu haystoo dhan isagaa iska khasaariyey. Guddoomiyihiisa baarlamaanka isagaa iska bedelay, ra wasaarihiisa la shaqaynayay daacadda isagaa iska bedelay, barnaamijkii doorashada dadban isagaa iska wareejiyey, barnaamijkii doorashada halka qof iyo halka coda isagaa iska wareejiyey, madaxdii maamul goboleed lamuusan heshiin. Marka doorashadan marba koox koox loo soo saarayo iyo dhibkan jira waa in shacabka soo ogaadaan ama aan falanqaynayn. Waxa weeye eedda waxa iskale madaxweynaha sharaf Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne xil ka dhamaaday. Marka doorashada hadday fashilanto, miduu eed ku leeyahay maaha ra wasaare Xuseen Roble, maaha miduu eed ku leeyahay. Maxaa dhacay dhe? Isaga ayaa bulshadii ka aamusay, isagaa kitaabkii jaamaca ku dhaartay, isagaa madaxweyne dalka ahaa, wuu yaqaanaa siduu safiirada ula kulmee, muxuu u garanaya siduu shacabkiisa ula hadlo?
Marka qodobka intaas uga baxaya. Waxaa soo hartay qodobka kale ah beesha caalamka. Waxaad la socotiin beesha caalamku inay naga caawiso mushahaarka maxkamadaha, mushahaarka booliiska, mushahaarka ciidanka xabsiyada, dayactirka iyo ma taqaannaa miisaaniyadda wasaaradaha, hirgelinta arrimaha caafimaadka, hirgelinta arrimaha waxbarashada. Wasaaradaha Soomaaliya ama federaal ha noqdo ama heer maamul goboleed ha noqdaane, beesha caalamka ayaa projectyada ay ku shaqaynayaan dib u dhiska dalka samaysa. Marka waxa weye ama ha noqdaan dalalka muslimka ha noqdaan, ama ha noqdaan dalalka masiixiinta ha noqdaan, ama ha noqdaan hay'adaha caalamiga ha noqdaan, sida United Nationka, sida AU-da, African Union ha noqoto, Arab League ha noqoto, Islam World ha noqoto, nooc kasta ha noqoto. Marka beesha caalamku ma doonayso, qofna ma doonayo qofku wax tarayo inaan wax ka maqlin. Waa waalidoo kale. Marka waxa weeye Soomaaliya maaha keli lama kaalmeeya, adduunka o dhan baa la kaalmeeya. Hadda waa ujeedin sida Etoobiya loogu doodayo, leeyahay Abiyo waxaan ha samayn, waxaan ha samayn. Etoobiya meel fog baan kasoo dhaqaajinay. Dalalka adduunka oo ma taqaannaa waxay ahayd ma taqaannaa ugu xanuunka badan leh, ugu gaajada badan leh, ma taqaannaa mashaariic baan kaga hirgelinay, aqalka African Union baan ka dhisnay, kan baanu samaynay, wadooyin baan samaynay. Marka waxa weeye Suuriya loo ooyaya, Libiya loo ooyaya, Yeman baa loo ooyaya. Ogtihiin Yeman markuu Biden yimid inuu ka joojiyey. Marka beesha caalamku dal gaarana maaha, waxay doonaysaa doorashadii. Waxa weeye shalayna beesha caalamku Xasan may keenin, Xasanna kamay qaadin, Farmaajona may keenin, Farmaajona maanta ka qaadi mayso, Shariif Sheekh Axmedna may keenin. Beesha caalamku waxay markasta taagan tahay inuu dalku hore usii socdo. Maxaa Xasan looga qaaday may ku doodeen? Maya. Maxaa Farmaajo may ku doodeen? Maya. Maantana Farmaajo waxay doonayaan processkii dalku inuu socdo. Dalku 4tii sano ugu dambeeyena waxa laga soo guuriyay hiigsiga oo institutionadii maamul goboleed la soo dhisay, dib u dhiska dalka la doonayay. Nasiib xumo madaxweyne xil ka dhamaada iyo beesha caalamka isfahmi waayey, saasuuna ku fashilmay. Beesha caalamkuna meeshii bay taagan tahay, wayna ku saxsan yihiin inay ogaadaan in doorashadu ay lacagtay bixinayaan inay ku baxdo, wixii ay kula ballameen, gabdhihii in lasoo saaro, in dhalinyarada siyaasadda laga qaybgeliyo, in doorashadii si amniga ku dhacdo. Marka haddii aanay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaaligu aanay u hoggaansanaan, dee haddaba iyaga ayaa siiya life support wax la yidhahdo oo income-ka ah. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waxa weye wararka ugu muhiimsan waxa weeye musharaxiinta, midowga musharaxiinta. Midowga musharaxiinta anu waxaan u arkaa niman sharaf leh, niman odayaal, way dul qaateen. Nimanka nasabiyada iyo qabaa'ilada iyo doorashada dambe ka qaybgelaya ma bannaan bixi kartiin baa la yidhi, saxaafad kama hadli kartiin baa la yidhi, guryahooda lagu weeraray, waxaa la isku dayay mataqaa in la dhaleeceeyo, in social media loo galo, in dhibaato kasta loo geysto. Marka iyagana inay ay wadaan waa xooga saddexaadii jira, xoog kale ma jiro. Maamul goboleedyada iyo kooxda dalka hadda haysata oo noqotay koox ay dowladda Qatar gadaal ka taagan tahay oo ay kontara lacag gadaal ka siinayso. Waxaa weeye Maxamed Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa weeye ha lii soo duceeyey, waxaa ka dambeysay Qatar baa lacag siinaysa. Ma ahna propaganda maaha, because wixii uu ballan qaaday Ikraan Tahliil Faarax, wixii uu ballan qaaday arrinta doorashooyinku ballan qaaday, wixii dhan uu ka aamusay, shib buu ka yiri. Marka wuxuu bilaabay meeshii uu taagnaa Farmaajo meel kasii daran oo ah inuu saalansi, inuu saaxiibadii kuraas u raadiyo oo uu mataqaana Galmudug u tago sidii kuraas u heli lahaayeen saaxiibadiis oo ugu qasbi lahaa. Marka isagana waxaa u fiican mustaqbal siyaasadeed buu lahaa. Marka hadduu mustaqbalkii siyaasadeed heerkaas maray, marka midowga musharaxiinta way ku saxsan yihiin inay barnaamij siyaasadeed cusub keenaan, wayna keeni karaan. Maxaa dhacay? Bulshada Soomaaliyeed hadda waxay ka maro dilacsan tahay wixii ka dhacay aqalka sare. Haddii marba markaa afar qof lasoo saaro oo doorasho la yahdo afar qof baa Hirshabelle laga dooranayo oo la yaqaano, waad ogtihiin, oo nin jeclaysi ah oo ah musuq maasuq ah oo dhibaatadeeda leedahay. Marka midowga musharaxiintu waxay ku jiraan goobtii civil society-ga. Kuraastan iyaga xaq bay u leeyihin, waa muwaadin Soomaaliyeed, kursiga dalka ugu sarreeyay raadinayaan, xisbiyay leeyihiin, ma taqaannaa nasab siyaasadeed bay leeyihiin, xilal bay soo qabteen, waa inay bulshadu aamintaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa doodahaygii ama falanqeymahaygii saddexdaa qodob ee ahaa doorashada qalalaasaheeda, arrinta beesha caalamka, inaan intaa kusoo koobi doono. Barnaamijka falanqaynta iyo falanqeeyuhuna way socon doontaa insha Allah, waa inoo toddobaadka dambe. Waxaana Ilahay ummadda Soomaaliya ka baryayaa in ummadda Soomaaliya iyadu guulaysato, ee iyadu ku guulaysato waxa uu Ilaahay jecel yahay iyo xaqa iyo dadka wanaagsan inay doortaan.